War degdega daawadayaal, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed baas cajiiba ayuu ku dhex tuuray dowladda federaalka ee Soomaaliya. Macalin Mahdi ninkii ahaayna taliyihii qeybta guud ee booliska gobolka Banaadirna waxa uu taagan yahay waa in la isiiyaa waraaqda soo qabashada taliyihii hore ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage. Waxa uu taagan yahay kama dhaqaaqayo isgoyska Marinaayo aniga oo aanan baarin, gelin, fatashin, dhan kastana aanan u dhex marin guriga uu degan yahay taliyihii hore ee xoogga Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo ku eedeynayo inuu hub sharci daraa oo halkaasi uu ku haysto, sidoo kalena oo madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo hub u dhiibto, halkaasna uu yaallo hubkaas. Wuxuu garabka helayaa, sida aan xogta ku helnay, taliya Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dabka Jenaraal Ibraahim. Waxaa la sheegay inuu isagana uu u sheegay Macalin Mahdi in arrintaasi laga gaabsado ama xaaladdu inta ay kacsan tahay dib loo dhigo. Labadooda ayaa haddana qir iyo qir kala gaaray, si weyn ayay isku haystaan. Laba ciidan oo ciidanka militariga Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamo nabad sugidda oo ayagana la sheegay inay Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha hay-adda nabad sugidda, ay ka amar qaataan ayaa ku sugan halkaasuu doonaya inay gudaha u galaan guriga taliyihii hore ee xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage. Odowaa Yuusuf Raage wuxuu sheegay inuusan marnaba aqbali doonin dhankiisa inuu gurigiisa la baaro lana fatasho, ciidamada dowladdana ay gudaha ay usoo galaan. Ciidamadiisa ilaalada derbiyada iyo sidoo kale dhammaan dabaqyada iyo waddooyinka halkaasi ku yaalla waa isgoyska Marinaayo ee degmada Cabdicasiis dhammaan waa xirteen. Waxa ay sheegeen inaysan marnaba aqbali doonin in gudaha loo soo galo guriga janalka. Ciddii soo gashana waxay sheegeen madaxa ay ka tooga doonaan. Madaxa ayaa la isla galay, xaaladduna waxa ay maraysaa meel allow sahal amuuraha ah. Dowladda Soomaaliya, taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka, madaxweynihii hore, ra-iisul wasaarihii hore, mucaaradkii, dhammaan marba markii ka dambeysa bahdil meeshii ugu xumeed ayay kula kacaysaa. Xaaladdu cirka ayay isku sii sharaysaa. Waxaan xogta ku helaynaa taliyaha qeybta guud ee booliska gobolka Banaadir Macalin Mahdi ninka lagu magacaabo hadda inuu gaaray maxkamadda gobolka. Waxaana la sheegay in halkaas uu kasoo qaadanayo waara soo qabasho ah, waraaqda fasaxa in lasoo qabto Odowaa. Taliyaha booliska qeybta guud ee gobolka Banaadir shalay ayuu iskugu yeeray warbaahinta, waxa uuna rabay inuu shir jira ku dul qabto hub uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka furatay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Warbaahinta ayaa ku dhawaad 5 saacadood halkaasi ku xayiray, waa saldhigga degmada Cabdicasiis. Ugu dambeyntii wuxuu sheegay inuu hubka qayb kamid ay dhiman tahay, guriga taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalkana uu ku jiro, lana soo bixinayo. Dowladda Soomaaliya dhankeeda waxa ay sheegtay in howlgal qaatay 7 saacadood ay ku jirto oo ay kusoo bandhigayso hubkii mucaaradka, gaar ahaan madaxweynihi hore Somalia Sheekh Shariif, Jenaraal Odowaa iyo mas-uuliin kale oo degan guryaha Mirinaayo ku yaala, isgoyska Mirinaayo. Marka xaaladdu marba marka ka dambeysa cirka ayay isku sii shareereysaa. Waxaa laga cabsi qabaa marka in halkaasi oo dagaal xoogan oo ka dhaco. Dagaalkaas waxauu salka ku hayaa mucaaradka oo doonaya in ay hubkooda ku difaacdaan ama uu gaashaan uu u noqdo taliyihii hore ciidanka xoogga dalka Mirinaayana oo usii deganaado, si xaaladda haddii uu xumaado ama waa hadallada socda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed ou diido ay dib ugu noqdaan Mirinaayo, ama madaxweyne hore Somalia uu doonayo inuu dib ugu soo noqdo. Odowaa marka wuxuu rabaa inuu inta wada hadallada socdaan hubka iyo ciidanka uu haayo iyo Mirinaayo aageeda inuu ku siisimo madaxweynihii hore Somalia Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ballan ay isku ogaayeen. Xogta sidoo kale waxaan ku helaynaa in markii madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed halkaasi kasoo tegay, wadahadalka uga soo tegay, in ballanta iyo qodobadii la kala qortay ay ku jirtay inaan Odowaa la taaban, gurigiisa la baarin, ciidankiisa la fargelin, xarunta xisbiga ee halkaasi degan daarta Macalin Mahdi, Allah naxariis, madaxweynihii hore Soomaaliya gurigiisu halkaas ku yaala aan la baari karin, xarunta xisbiga dhexe ee Himilo Qaran oo madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif uu yahay. Dowladda Soomaaliya markiiba uu kasoo baxaba madaxweyne gudaha ayaa loo galay. Soo dhawaada saxbiyaal daawadayaal, arrintaas ayaan falanqeyn doonaa, muuqaalkan ayaan ku dul istaagi doonaa qorshahan iyo howlgalkan dowladda Soomaaliya ee halkaasi ka wada saacadaha aadka u faraha badan oo ay sheegtay inay kusoo bandhigayso hub iyo sidoo kale saanad military oo sharci daraa oo taala isgoyska Marinaayo degmada Cabdicasiis. Channelka subscribe, muuqaalkan la garaysi kusoo gara warkii warbixinada xiga halkaas aan ka helayno. Hadda dhammaan warbixinadii halkaas ugu dambeeyey iyo khilaafka taagan siyaasiyiinta u dhexeeyo halkaas, qorshaha xilligan ka socday howlgalka dowladda ayaan muuqaalkan ku dul istaagayna. Haddii aan hawsha dib kugu celiyo si aad ila fahanto warbixinta, maalmahanba mucaaradkii dowladda Soomaaliya qir iyo qir ayay kala taagnaayeen. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed waatii uu degay isgoyska Marinaayo ee degmada Cabdicasiis, halkaas guri ku yaala oo uu leeyahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya ee geeriyooday, Allah u naxariistay, Macalin Mahdi, Ayuu degay, waxaana gurigaasi laga dhigay xarunta dhexe ee xisbiga Himilo Qaran. Shalay wadahadal qaatay saacado badan oo dowladda Soomaaliya ay u dirtay wufuud kala duwan madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo ay hogaaminayeen taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, ugaaska iyo sidoo kale imaamka beesha Mudulood, safiiraaca heer caalamiya, ayaa madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed waqti dheer ka bacdi lagu qanciyey inuu Miranaayo kasoo guuro, ku noqdo gurigiisii hore eraboorka agtiisa ahaa. Wadahadallada udhexeeya dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale mucaaradkana ay sii socdaan oo halkaasi laga ambaqaado. Arrintu markay halkaasi marayso, shuruudo ayuu la yimaaday madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Halka shuruud uu aqbalay waxay ahayd in uu ka guuro gurigaas oo xarunta xisbiga, dibna ugu noqdo gurigiisii hore ee agagaarka garoonka diyaaradaha Cadde. Balse wuxuu sheegay inaan hubka laga qaadi karin, xaruntiisa dhexe ee la weerari karin oo ciidanku aysan gudaha u geli karin, Generaal Odowaa la taaban karin, hubkiisa laga qaadi karin, sidoo kale asaga inuusan banaanbaxa ka tanaasulayn, ciidankiisa uusan wareejinayn. Dhammaan waxaasoo dhan ayaa la kala saxiixay. Halkaas markay marayso, intuusan xitaa gurigiisi gaarin madaxweynuhu, booliska Soomaaliya ayaa warqad soo saaray, leeyihiin waxaan soo bandhigaynaa hub iyo sidoo kale saanad military oo aan ka qabsanay madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Arrintaas waxaa la sheegay inuu si weyn uga beeyadiiday taliyaha ciidanka xoogga oo isagu garwadeen ka ahay wadahadalladan. Macalin Mahdi iyo sidoo kale Mahad Salaad ayaa la sheegay inay ku adkaysteen in lasoo bandhigo hubkaasi, guryaha dhammaan halkaasi ku yaalla la baaro, guriga weliba taliya Odowaa si fiican loo baaro, lana soo bandhigo hubka halkaasi ku jira. Xaaladdu halkaas markii ay marayso, qir iyo qir la kala gaaray, khilaaf adag ayaa ka dhashay, waa la hakiyey. Balse ciidamo iskugu jira military iyo nabad sugid ayaa hareereeyay guud ahaan guriga taliya Odowaa ilaa iyo calan. Halkaas ciidamadu ay ku hareereysan yihiin. Waxay sheegeen inay dhammaan xaafadaha degmada Cabdicasiis, agagaarka isgoyska Marinaayo, aaggaasoo dhan ay ka wadaan howlgal, ayna rabaan in lagu soo furto dhammaan wax hub sharci darro iyo ay ku sheegeen ee guryahaasi ku jira. Baaritaan baaxadla ayay sheegtay dowladdu inay halkaasi ay ka wado. Haddaba Macalin Mahdi sidoo kale waxaan xogta ku helnay inuu maxkamadda gobolka aaday, soo jaranayo waran sharci ah oo doonayo inuu ku weeraro Odowaa Yuusuf, taliyaha ciidanka xoogga dalka. Xaaladdu marka waxay maraysaa cari weerar oo kusoo weerara Miranaayo, waa la isku hor fadhiya, mar kasta ayay xabaddu ka qarxi kartaa halkaas, iyadoona si weyn laiskugu hayo waxa gurigaada waa baara Odawaayo iyo ma baari kartid. Taliyaha xoogga dalka, taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo taliyihii hore ee militariga waxaa la sheegay in isku garab yihiin, halka nabad sugidda agaasimahooda Mahad Salaad iyo taliyaha qeybta guud ee booliska gobolka Banaadir Macalin Mahdina isku garab yihiin. Labadaasna wuxuu doonaya in halkaasi la baaro, guriga taliyihii horena la baaro, wixii hub halkaasi ku jirana gacanta lagu dhigo. Macalin Mahdina uu shi jira ku dul qabto, uu sheego in dhammaan hubkii sharci darrada ahaa ee halkaasi yaalay gacanta lagu soo dhigay. Wixii soo kordha waan isla eegi doonaa.